Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shaaciyey inuu shaqa ka joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ku eedeeyey musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka ku meel gaarka ee dalka, kaasi oo tilmaamaya inuu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka, markuu tixraacay wareegtadii uu soo saaray 18-kii Janaayo ee 2018 ee la xiriirta ilaalinta dhulalka danta guud si waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka ku meel gaarka ee dalka, markuu arkay xeerkii uu ku mamnuucay ku tagrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud ee xilliyada doorashada ee soo baxay 27-kii Oktoobar 2021, markuu ogaaday in ra-iisul wasaaraha uu soo galay raad tuhun ah oo muujinaya inuu ku tagrifalay dhul danguud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markuu arkay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fureen baaris looga gungaarayo tuhunka la xiriira musuqmaasuqa dhul danguud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga, markuu garwaaqsaday in ra-iisul wasaaraha uu saaray cadaadis wasiirka gaashaandhigga si loo leexiyo baarista loogana gungaaro tuhunka la xiriira ku tagrifalka dhul danguud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markuu arkay in ra-iisul wasaaruhu uu 26-kii Diseembar 2021 wasiir cusub u soo bedelay wasaaradda gaashaandhigga iyadoo aan la dhammaystirin baaristii socotay, taasi oo looga gol leeyahay faragelinta baarista socota ee la xiriirta musuq maasuqa dhul danguud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa madaxweynuhu waxa uu soo saaray go'aamadan. 1, maadaama ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu soo galay raad musuq maasuq iyo ku tagrifal hanti danguud ah, uuna haatan socdo baaritaan looga gungaarayo tuhunkaasi, waxaa laga joojiyey shaqada iyo awoodaha uu leeyahay wasiirka koowaad tan iyo inta baaristaasi laga soo gunaanadayo. 2, xubnaha kale ee golaha xukuumaddu waxay sii wadanayaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. Ugu dambeyntii, waxaa lagu adkaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda inay ka fogaadaan ku tagrifalka hantida danta guud, ayna dhowraan shuruucda iyo xeerarka dalka. Hadalkan ayaa waxa uu sii xoojinayaa khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, oo maalmihii ugu dambeeyey khilaaf cusub uu ka dhex abuurmay. Mahad Dhukane Yuusuf, TV-ga iyo Raadiyaha Sooyaal, Caabudwaaq.